Waxaan daawadayaal kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobadaan idiin hayana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ee laga eriyey magaalada Baydhabo oo sheegay in uu yahay madaxweynaha sharciga ee maamulkaasi. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo been abuur ku tilmaamay wararka baraha bulshada ee la sheegay in loo hanjabiyo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka hortagtay xubno ajaanib ah kana socday UK oo doonaya in ay galaan magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa Iiraan oo ay sheegtay in ay dagaal iyo heshiis labadaba ay diyaar u tahay. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idiin hayaa. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaanahay ee u diyaar garooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya islamarkaana laga eriyey Baydhabo, ayaa sheegay inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xilli uu wareysi bixinayay waxa uu sheegay in doonista dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay tahay mid aan suurtagal ahayn, iyada oo maalmihii dambe abaabul ciidan lagu arkayay gobolka Gedo, taasi oo ay iska kaashanayaan maamulka Jubbaland iyo ciidamada taabacsan madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdilcasiis Laftagareen oo wareysi bixinayay ayaa waxauu ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda maamulkaasi oo lagaga guuleystay kadib dagaal ay dowladda Soomaaliya ku qaaday. Laftagareen oo hadda dibadjoog ah kuna sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa si qoto dheer uga hadlay dagaalkii siyaasadeed ee uu la galay dowladda dhexe, isaga oo dood adag ka keenay sida ay wax uga dhaceen magaalada Baydhabo ee maamulkaasi. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxauu si toos ah u weeraray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sheegay in uu uga soo horreeyey siyaasadda islamarkaana uu wax ka qabto dalka iyo dadkiisaba. Siyaasadda Xasan oo ari gadaya ayaan kusoo jiray, aniga oo Xasan oo macalin ah ayaan siyaasi soo ahaa. Haddii uu Xasan siyaasadda kusoo galay, anigu weli ma gaarin. 57 sano ayaan siyaasi ku noqday, ayuu dhahay madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Laftagareen. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ujeedka duulaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee Baydhabo uu ahaa isaga, balse loo socday Koonfur Galbeed, ugu dambeynna la burburiyey nidaamka, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale waxa uu fariin culus u diray dadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo ugu baaqay in ay istaagaan siday uga markaasi dhiidhin lahaayeen gumaysi uu sheegay in lagu hayo maamulkooda, loona baahan yahay badbaada mustaqbalka. Hadalkani ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay doorashada Koonfur Galbeed, iyadoo murashaxa xisbiga JSP loo markaasi loo gartay in uu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka 11aad Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Taliyii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa been abuur ku tilmaamay wararka baraha bulshada, kuwaasi oo la sheegay in loo hanjabay. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in wararka baraha bulshada laisla dhex marayo ee sheegaya in loo hanjabay yihiin kuwa aan run ahayn. Waxa uu sheegay inaysan jirin wax hanjabaad ah oo uga yimid dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo oo caddeeyey inaysan jirin islamarkaana ayuusan la kulmin wax hanjabaada ah ka dhan ah isaga. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa ahaa saaxiibka ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu markaasi toddobaadyadii hore la arkayay isaga oo kasoo muuqanaya shirarka mucaaradka. Hase ahaatee toddobaadyadaasi uun ka hor waxaa jiray isaga oo kasoo barbar muuqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilli ay socdeen kulamada waa markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladda dhexe iyo sidoo kale golaha la magac baxay Badbaadada Mustaqbalka Soomaaliya. Xilligaasi waxa uu garab fadhiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu ka safnaa dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxa uu waday isku soo jiid siyaasadeed oo u dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada ka aragti duwan iyo sidoo kale mucaaradka ku sugnaa xilligaasi magaalada Muqdisho ee shirka lalahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase Maalmo uun kadib uu kasoo muuqday dhanka mucaaradka, waxaana la sheegay amaba isagoo carabka ku adkeeyey in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaanka u yahay iyo habka wax loo wado aysan ahayn habkii loogu talagalay amaba Soomaaliya ay kusii socon karto. Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, islamarkaana ka mid ah dadka ugu afka adag ama ugu hadallada cad marka la joogo siyaasadda Soomaaliya, ayaa waraysi u bixiyey toddobaad uun ka hor. Waxa uu ku sheegay in uu doonayo in Soomaaliya ay noqoto dal iyo dad loo siman yahay, islamarkaana xukunka u noqdo mid dadka iyo dalka iyo dowladda wada simi kara. Waxa uu sidoo kale meesha ka saaray in uu markaasi Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe uu qeyb ka sii yahay amaba uu qeyb ka ahaa xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP. Waxa uu sheegay inuusan xisbigaasi hore kaga mid ahayn, islamarkaana uu ka baxay. Taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe ayaa isna waxaa la arkayay isaga oo kasoo muuqda goobaha ay ku kulmayaan mucaaradka Soomaaliya, iyadoo oo la sheegay in uu markaasi uu doonayo in Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka May wixii loo gaara uu ka hor imaan doono. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa hawada ka celisay diyaarad siday mas-uuliyiin ka tirsan dalka Britain, iyaga oo u diiday in ay galaan magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Diyaaradani oo la sheegay in ay ahayd diyaarad khaasa, islamarkaana siday xildhibaan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan baarlamaanka iyo sidoo kale dowladda UK, islamarkaana dooneysay in ay ka degto magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland, ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u diiday in ay caga dhigato garoonka markaasi Cigaal ee magaalada Hargeysa maamulka Somaliland. Waxa ay in muddo ku dul wareegeysanaysay magaalooyin ay ka mid yihiin magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, iyada oo markaasi dooneysay ogolaasho degitaan. Hase ahaatee Jabuuti ayaa iyadana ku gacan saartay, waxaana ugu dambeyn ay ka degtay magaalada waa markaasi Addis Ababa ee dalka Itoobiya, iyada oo loo ogolaaday in ay degto amaba ay safarkeeda sii wadato. Xubnahan ayaa waxa ay doonayeen inay ka degaan iyada oo wixii ka dambeeyey aqoonsiga Israa'iil ee maamulka Somaliland iyo diradii safiirka ay usoo dirtay maamulkaasi, wixii ka dambeeyey isu soo taarada in markaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si aad ah ula socotay hawada Soomaaliya, islamarkaana ay diideysay cid kasta oo dooneysa inay soo gasho gudaha Soomaaliya. Waxay markaasi ogolaashaha degidda diyaaraddan u diiday, iyadoo ugu dambeyn ay dib u laabatay diyaaraddan siday mas-uuliyiinta ka tirsan dalka Britain. Baarlamaanka dalka Britain ayaa dhowr mar la geeyay in maamulka Somaliland loo aqoonsado maamulka madax bannaan, hase ahaatee waa lagu gacan sayraa inta badan. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, markana dibadda. Iiraan waxay sheegtay in ay dooneyso in heshiis lala galo, waxaana sidoo kale ay sidoo kale dhinaca kala adkaysay haddii la waayo heshiiskaasi in ay dagaal diyaar u tahay. Waa laba dhinacleynta ka jirta Bariga Dhexe. Iiraanse waxay u muuqataa inay u diyaarsan tahay in ay labada dhinacba diyaar u tahay. Haddii dagaalku sii daba dheeraado, Maraykanka ayaa ku dhiigbaxaya, waxa uu luminayaa dhaqaalo fara badan, waxaana la arkayay markab siday in ka badan 1.9 milyan oo fuusto oo laga leeyahay Iiraan, islamarkaana ka tirsan maraakiibta dalka Iiraan oo ka baxsaday ciidamada Maraykanka, islamarkaana gaaray Bariga Fog. Markabkani ayaa la sheegay in lacagta markaasi shidaalka uu waday ay gaarayso 220 milyan oo dollarka Maraykanka, taasi oo u muuqata in Maraykanku uu ku habsaamay inuu qabto qaar ka mid a xataa maraakiibta, iyada oo diyaaradaha iyo maraakiibta dagaal ay ku sugan yihiin ee Maraykanka biyaha markaasi Bariga Dhexe. Wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa.
eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.